Maamulka gobolka Togdheer ayaa xoolo iyo raashin iyo daawooyin ku wareejiyey ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Deeqdan xoolaha iyo raashinka loogu talagalay in ciidanka qaranka Somaliland ay ku afuraan muddada lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo wareejinta deeqdani ka hadlayay ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool.
Maanta waxaa halkan aanu ku sugannahay waxa weeye taliska ciidanka qaranka aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ku guddoonsiino taliyaha aagga bari iyo barasaabka gobolka Sool deeq afur aanu ugu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore. Afurkaas oo ay soo diyaariyeen kana soo qayb qaateen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo shaqaalahooda. Deeqdaas oo aan ugu talagalay in labadaa cisho ee bisha Ramadaan ka hadhay iyo maalinta iidda ay haddii ee beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiidda hore joogaa ay dee kuna afuraan. Alaabtaan halkan ku sidno maanta waa laba meesin oo xoolaa kala jaada, 420 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela, raashin iyo dawow. Afartaa item ayaanu maanta idin guddoonsiinaynaa. Mana noqon doonto, insha Allah biidnillaahi baari, markii u dambeysay. Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu mar kastaba ka geysto ama muujiyo taageerada aanu hayno maaragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isuduwayaasha wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka warramay xoolaha iyo raashinkan iyo daawooyinka ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Somaliland.
Taakulayntan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxaa la yidhahaa afur loogu deeqay ciidanka qaranka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmihii u khayrka badnaana weliba aynu ku jiro.
Saxaad marka waxa weeyaan alaabtan gunada, alaabtan maanta sidno, waxaan aad iyo aad ugu mahaqay dadkii isku hawlay ee ka soo shaqeeyey ee dadkeena ugu talagalay afurada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dir, taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari Sareeye Guuto Cali ayaa maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqay raashinkan iyo daawooyinkan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Waxaan leenahay taakuladan dhiirigelinta ah ee ciidanka qaranka awsidaan gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadinanaa, idinkoo aan markii koowaad aan ahayn ee markii labaad ay tahay. Xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba, hadday tahay geel iyo adhi iyo hadday tahay cunto iyo daawoba. Waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiinnii iyo gobolkiinni xasuusta, waxaan u malaynaya annaguna wada xasuusan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa.
Gobolka Togdheer maantoo keliya ma aha, ilaa saddex jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan alkan kaga guddoomaynaa 400 oo adhi ah, 420 adhi ah iyo lix geel ah iyo raashin iyo daawo.
Waayaala Xasan Saleebaan iyo Labiyam, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.